Soomaaliya joogis ma jirto, Soomaaliya joogis ma jirto. Maalin dhaweed anigoo gurigeyga u socda ayaa ili soo xabadeeyey, go-aan ayaana qaatay.
Aniga Soomaaliya waa iskaga tegi rabaabo, walaahi bilaa joogis ma jirto, joogis ma jirto. Waraa meeshaan waxbadaha la iska ridaayo yab badanaa. Ayaan dhabeed anoo gurigeyga uu soo socdaa la isoo xabadeeyey.
Horta gabadhan iminkaa taqaanaan waxay kamid tahay gabdhaha caanka ah ee baraha TikToka ku jira ama social media ku jira ee influencerka ayay kamid tahay, islamarkaana dad badan ay ku xiran yihiin. Hadalkan marka iminka ay soo fasaxday ayaa marka siyaabo kala duwan iminka loo macneynayaa. Qaar baa la aaday dagaalkii Habi iyo xaaladda inay ku xuntahay joogista Soomaaliya, halka dadka kale qaarna hadalka qumaatiga iminka ay ku wado dadka qaar ayaa iyana u raacay. Koox kaloo saddexaad ayaa soo baxdo, iyaguna hadalka meel dheer kala dhacay, oo kuwaasoo sheegayaba inay gabadhan hoolo taariib iyo hoolo bixid usoo dhammaatay ayay qaarka kale iminka sheegayaan. Laakiin xaalad adag ayaa iminka taagan oo gabadha la xiriirta. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Maantii mar kale muuqaal cusub. Warbaalka sidaa naga dhaha saaxiibayaalow, like iyo share mabniga hene, baalkan cirka geliya idinka ayaa iska leh, oo maalin walba oo xataa maantoo jimcaha xataa ma daaleyna sida iminka muuqan karaysa. Jimco xataa waa kaasaa muuqaal ayaan soo fasaxaynaa si idinka saaxiibayaal waxa dhacaya taagan aada update kaga noqotaan. Idinkuna intaas nala garta. Channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, haddaan rolo joogtana aad baan kaaga mahadcelinayna. Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, gabadha halkaa idinkaga muuqanayso Luzina Shariif ayaa la yidhahdaa, waa taqaanaan. Waxay kamid tahay gabdhaha social media iminka ku jira ayay kamid tahay. Maalin walbana mashruuc cusub ayaa gabadhan kusoo furmaya, maalin walbana gabadhan mashruuc cusub ayaa kusoo furmaya. Intiina hore ogeedna dagaal ayay gashay oo gabadh la yidhaha Habi ayay dagaal la gashay. Dagaalkaas ayaa marka sababay inuu kiiska dheeraado, isla markaasna ilaa heer maxkamad uu gaaro. Arrintaasna inaan waxba laga qabanna markii dambe ayay dib usoo cusboonaatay. Arrintaasna inaan waxba laga qaban dib ayay usoo cusboonaato, oo sababta wax looga qabo wax kale maahane, gabadha waxaa laleeyahay gabadhii Habi Axmed aheyd ayay iminka dhanka maxkamadda cadaalad dare kala kulantay. Waxaa la kulmaya waa Habi Axmed. Sababtuna wax kale maahane, waxaa laleeyahay gabadha maadaama gabadhani Habi isdagaaleen, xilliga dagaalka ciidan ayaa xabado rida ayaa layidhi. Ciidankii xabadaha riday tallaabo lagama qaadan, hubka lagama dhigin, iyaguna cadaalad lama marsiin. Dhanka kalena Habi oo xataa 25,000 oo doolarka Maraykanka diida xataa iyaduna waxaa leeyahay maxkamaddu kiiska sida saxda way u hararmartay ayaa leeyahay, oo xildhibaan ayaa soo fargeliyey, Habi waa diiday, odayaal dhaqameedyo ayaa soo fargeliyey, way diiday, xataa saaxiibkeed Kashka ayay ka diiday inuu kiiskan at least ay soo laalaabto. Waxaas markay diiday ayay ugu dambeyn marka waxay ku qanacdaba in maxkamadda kiiska iyada ay gudo gasho, isla markaana cadaalada ku sugayso. Kiiskana wuxuu kusoo idlaaday in Luzina la yirahdo iska bax, isla markaana dhalinyarada kale ee dowladda ka tirsaneedna iyagana la fasaxay. Halkaa iyo marka Habi Axmed maanta oonay la hadlaayo oo jimcaha madax sidaas u haysataa, ilaa iminkan way ceeb leedahayba. War maxkamadaha dalka sidaa may maxkamad u ahayn? Aawow maalwalba muuqaalada maxkamadaha ka daawo jirnay oo cadaaladda la xiriira mee? Aniga cadaaladda maxaa lii hareermarsiiyey? Gabadhii sidaas ayay marka afkuu furinaysay, gabadhaas sidaas ayay marka afkuu furinaysay. Gabadhan marka ayaa idiin soo harto Luzina la yiraahdo. Markii la soo daayay maalmo kooban ayaa lagu soo rogay marka inay xabsi guri ahaato, gurigana ka bixi karaynin, dalkana ka duli karaynin. Iyadoo kiiska marka sidaa loogaa inay gabadhan guri ku jirto loogaa ayaa marquur la arkay iyadoo xaflad ka qayb galaysa, iyadoo iska damaashaadaysa, iyadoo iska wareegaysa, ilaa meesha waa Soomaaliya. Kadib marka waxaa soo baxday marka iminka kadib waxaa soo baxday marka in gabadhani iminka muuqaalka hordhacaad ku daawanayseen ee soo fasaxday, islamarkaana ee leedahayba: "War Soomaaliya waa isku dhammaatay, Soomaaliya way isku dhammaatay, anigu guriga ku socda xataa nafsadeeda halis ayay gashay oo waa laysoo rasaasiyey," ayay sida iminka muuqaalka hordhaca ku daawanayseen ayay ku leedahay. Sidoo kalena waxayba leedahay waqtigaanu kale la joogo waa xilli kala guura, ciddii ku disho meel loo raacdo ma lahan, ciddii madax kaaga istaagtana waa la gudbayaa, xaaladuna sidaas ayay u adag tahay ayay iminka gabadhaas marka muuqaalka hordhaca ku daawateen ayay ku leedahay. Markay muuqaalkaas soo fasaxday, Soomaali waa taqaanaayo, marba meel ayaa la lahday. Qaar baa waxay ku fasireen hadalka inay Habiga kala jeedo ciddii soo weerartay oo iyadoo guriga u socota cidda soo weerartay Habiga kala jeedo. Dhanka kalena waxay leeyihiinba war gabadhan, qaar baa iyagana leh gabadhan hadalka qaabkay ku wado waa qaab saxano, waxay kala jeedaa Soomaaliya xilligaa markii la gaaro waa kala guur oo ciddii la dilo iyo ciddii la dhaco cid isku haysata ma lahan, oo waqtigii dowladda ayaa dhacayba. Laakiin qayb kaloo saddexaad waxaa jirtaba taaganba gabadhan iminka dalka ayay kani jabtay oo waxay doonaysaaba inay lugta furto.
Oo taariibto ugu yaraan wadamadaas Yurub iyo meelahaas iminka mar walba loogu sheekeeyo inay soo aragto ayay doonaysaa. Laakiin xisaabta ku darso, gabadhan waxay kamid tahay marka gabdhaha social media ku jira iminka, TikToka ku jira ee media ku jira ee caanka, gabdhaha ugu taajirsan ayay kamid tahay. Hal fadhi 50 libaax ayaa lagu diraa. Xataa ma sameyn karayaan giftirada waaweyn ee Maraykanka jooga, xataa ma sameyn karayaan. Iyadoo dalka joogta ayay marka sidaa sameysaa, oo weliba mararka qaarba ninka Daara Caliso ayaa yaabanba, oo wuxuu aaminsan yahayba Luusina Shariifey, adigu meel walba ayaa guri ka dhisan karaysaa, adigu maaro lagu meeli karayo, adigu diyaaradaadu waa kacday, adigu sidaas ayaa tahay. Oo mararka qaarba Daara ayaaba gabadhan xasaanadeeda la yaabanba. Laakiin haatan marka aan taaganahay, waxaa marka la hadalhayaa sida muuqaalka hordhacdi kugu bilaababa muuqaalkii gabadhan ee soo fasaxday. Bal markaana muuqaalkoo dhammaystiran idiin fasaxo.
Aniga Soomaaliya waa iskaga tegi rabaabo, walaahi bilaa joogis ma jirto, joogis ma jirto. Waraa meeshaan waxbadaha la iska ridaayo yab badanaa. Ayaan dhabeed anoo gurigeyga uu soo socdaa la isoo xabadeeyey. Ay kala maxaa la dhahayey, kala guura dhacooyo, maxaa la dhahayey, waa la kala guurayaa saas. Doorashaa soo socoto. Wallaahi bilaa intaa lagu dilo aa lagaa danaysanaa, cid kuu doodeyso iyo cid wax kuu qabanaysana ma lahan. Wadanka hadda doorashaa soo socoto, waa la kala guurayaa. Waa adiga yaa soo qabtaa. Way way wo Daahir Calasow waxaa u qortiin Luusina soo qabo. Daahir Calasow Luusina soo qabo u qoraa.
Xaaladdu marka saaxiib halka ayay maraysaa, xaaladdu halka ayay maraysaa. Gabadhaana muuqaalkaasi markay soo fasaxday, dhowrkaas mawduuc ayaa marka loo kala qaaday. Iminkuna weli xaaladdu waa adag tahay, maadaama la ogaa in gabadhan iyo Habiga isdagaaleen. Weli xaaladdu waa adag tahay. Waxaa la leeyahayba weli waxaa la leeyahay marka wax walba ayaa dhici karaya, wax walba ayaa dhici kara. Luusinan waa markii ugu horreysaba ee iminka Soomaaliya saaxiib ay kani jabto. Muuqaalkaas ayaana wax walbaba maanta marka iminka in la dul istaago u baahan, oo waxaa la leeyahay Luusina dalkoo intaan ka adag way joogtay, maxaa iminka ku qasbi karayaba inay tiraahdo waa lasoo weeraray, dalka kala guur ayuu galay, oo dalkan sida hor maaha, waa in laiskaga tagaa, balaa balaa. Dadku marka dadku hurdada ayay ka kaceen. Iminkana muuqaalkaas ayaa saaxiib yaal marka sidaa loo gadgedinaya. Adigu maxay kula tahay marka Luusina inay hadalkaa kaga dan lahayd, maadaama muuqaalkan kusoo gaaray? Maxay kaga dan lahayd gabadhaana waqtigan dalkan ka adiga ayay joogtay, markaasna maysan bixine, haddana hadalkaa maxaa ku qasbi karaya in lasoo weeraray sheegaysana? Iyana hadalkaa maxaa ka jira? Guud ahaanna hadalka gabadha haddaad dhuuxdana maxaa guud ahaanna kaaga baxarto? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.